Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin ka soo saartay dawooyin la sheegay inay u daran yihiin caafimaadka carruurta. Waxaanay wasaaraddu qoraalka ay soo saartay ku tidhi sida tan: waxaa jira ilaa afar sharoobo ah kuwa loo isticmaalo carruurta qaba infekshanka neerfaha ayaa waxaa nala soo wadaagay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sharoobooyinkan ayaa kala ah Promazine Oral Solution, Kofexmalin Baby Cough Syrup, Makoff Baby Cough Syrup iyo ta ugu dambaysa oo ay ku sheegeen Magrip N Cold Syrup. Waxaa lagu xaqiijiyey baadhitaan lagu sameeyey dawooyinkaasi inay ku jiraan laba maado oo kimikaalis ah oo ka badan xaddiga la ogolaa, taasi oo keentay waxyeelo caafimaad. Qoraalka wasaaradda oo sii socda ayaa sidoo kale lagu yidhi: wasaaradda caafimaadka dowladda federaalku waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed uga digaysaa inaysan keenin dawooyinkaasi, haddii ay suuqa yaalaanna inaan la sii iibin karin ama aan la qaybin karin, si bulshada badqabkeyga looga shaqeeyo. Saasi waxaa lagu yidhi qoraalka ay baahisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaan ilaa hadda khatarta sharoobooyinkan aan ka hadal dowladda Somaliland, taasi aad moodo inay beryahan dambe ku mashquulsan tahay hambalyada muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana khatarta sharoobooyinkan dheer oo ka jira Somaliland, sida ay dowladda iyo mucaaridkuba sheegeen, xanuun xumad daran leh, kaasi oo ay u geeriyoodeen tira dad ah, in kalena u jiifaan wararka.